Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay warqadda liisanimo maanta guddoonsiisay ururka macalimiinta dugsiyada dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, madaxda ururada bulshada rayidka, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdilaahi Ciro.
Hawshii hore inoogu soo dhammaatay, muddaynu soo wada soconnay, soo wada shaqaynaynay, isa soo arkaynay. Waa dardaaran saaka ereyga halkan laydinka yidhaahdaa. Haddaan dardaarankaa u gudbo, dhismaha ururada shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay dhismaha qaranka. Maadaamuu dhismaha qaranka ka mid yahay, waa ogtihiin Somaliland maraaxilka ay soo martay iyo inta midba marba qof loo joojinayay, maalinba qolo loo joojinayay, maalinba meel laysu soo taagayay. Idinka laftiinina waxaa laydinka rabaa inaydaan taa ka boodin oo noocii jaranjare aynu u dhismaynay iyo dulqaadkeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo waayo aragnimadeedii waa leedihiine aydaan ka gudbin.
Gudoomiyaha ururka macalimiinta dugsiyada dalka, Faarax Haaruun Axmed, xogayaha guud ee ururka macalimiintaasi, Cabdilaahi Ibraahim Maxamed, Sahre Axmed Jaamac oo iyaduna ka mid a ururkaasi, guddoomiyaha ururka macalimiinta jaamacadaha dalka, Ibraahim Siciid Yuusuf, iyo guddoomiyaha xidhiirka ururada shaqaalaha rayidka, Mudane Maxamed Axmed Cabdi. Waxaana Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahadnaqeen sidii ay u dhiiri gelinayso ururada arrimaha bulshada ee dalka ka jira.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo qeyb libaax ka qaadatay, maxaan ku dhahday, sidii ururadan ay u socon lahaayeen, meel marna u noqon lahaayeen. Aniguna waxaanu u taagannahay, maxaan ku dhahday, kuna howlgallay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn horumarinta dalka xagga waxbarashada, xagga shaqada iyo wax soo saarka, iyo sidaan ummadda ugu jihan lahayn jihada toosan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay wasaaraddu u dhisayso ururada. Waxaanan bogaadinayaa oo aan ka mahadnaqayaa inay nagu garab istaagtay sidii macallimiinta qaranku ay u heli lahaayeen urur ay ku bidaysan yihiin oo ay ku bahoobaan oo ka hadla danaha macallinka.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dadaalka faraha badan ee ay u gashay soo saaridda ururka macalimiinta. Aad ayaan ugu mahad celinayaa wasaaradda. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiintii ku dadaashay ururkan. Waxa aan kula talinayaa in ay ahaadaan urur horumarka ka shaqeeya.
Runtii maanta farxad gaara ayay ii tahay inaan ka qayb galo macalimiinta qaybtii labaad ee wasaaraddu ay guddoonsiiso shahaadada shaqaalaha rayidka ah.
Wasaaradda waanu soo mahadnaqaynaa, agaasimaha guud ee Cabdirashiid aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa nin dareenka shaqaaluhu ku jiraa oo dareenka inagu jiraa uu ku jiro, oo ah inay shaqaaluhu madoobaan, bah yeeshaan, danahooga ka hadlaan, dalkoogana qayb ka qaataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay u dhiirigelinayso ururadu ay tahay sidii ay bulshadu isugu xidhmi lahayd.
Ujeeddada markaa loo dhisayo ururada bulshadu waa si loo fuliyo qodobada uu dastuurkeennu uu jideeyey, oo ah in si bulshadeennu ay uga baxdo qabyaaladda iyo nidaam kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda oo dadku isku abaabuli karaan. Si looga baxo, in bulshada loo abaabulo ururo, ururadaasoo markaa danahoodii aayahooda ay kaga tashanayaan. Hore waxaan usoo aasaasnay wasaaradda ka diiwaan gashan ururka macalimiinta tacliinta sare, ururka mihnadayaasha ka shaqeeya, ra'iislayaasha, ururka ka shaqeeya sharaa'iga dhismaha ka shaqeeya iyo ururada fara badan oo kale oo iyaguna jira. Sababta markaa faa'iidada la doonaya waxa weeye in bulshadeenna ay isku xidhanto oo ay isku abaabusho habaan ahayn nidaam qabali ah, si looga baxo qabyaaladii iyo farsamooyinkii kale ee aan horumarka lagu gaadhayn.
Ugu dambayntii waxa uu halkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland shahaadadii ururnimo ku guddoonsiiyey ururka macalimiinta.